Haddaad dareentid cabsi ama haddii lagu dulmiyo oo dadka xumaan ay kula rabaan, qalbigana ciriiri aad ka dareentid, waxaad akhrisaa ducadan. Waxaad dhahdaa: "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Waxaa igu filan oo nagu filan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asiga ayaana tala saaranayaa. Ducadan marka uu akhristay Nebi Ibraahiim, dabka ayaa loo qaboojiyey, dadka shartoodana waa laga badbaadiyey. Bal saxaabadu markay akhristeen ay dhaheen "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil", Ilaahay wuxuu Qur'aankiisa ku leeyahay: "Fanqalabuu binicmatin min Allah wa fadlin lam yamsashum suu." Fadli iyo nicmo buu Ilaahay ugu beddelay, xumaan iyo sharta dadkana wuu ka ilaaliyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adigana aqri, waa awoodda iyo sirta aad haysatid, ku celceli "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Sii gaarsiiya asxaabtaada, qof walboo ka faa'iidaysto ajar ayaad ku leedahay.